Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad iyo naxariistii ay bakorkiina ahaato dhammaantiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan halkan kusoo gudbinaa fikradaha bugaagta, tiknolojiyadda iyo siduu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biiri doonto, nala socon doonto haddii Ilaahay idhaahdo maanta wixii ka dambeeya. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa boog aan filayo qof kastoo idin ka mid ahay, haddii xataa aanu akhriyin, inuu arkay. Waa buugga magaciisa la idhaahdo 48 Laws of Power. Waxaa qoray ninka magaciisa la idhaahdo Robert Greene. Wuxuu ka mid yahay bugaagta loogu iibsiga badan yahay adduunka, aada iyo aadkana runtii loo akhriyo loona isticmaalo, fikrado badanna laga dhiibto kala duwan, qaarkood positive yihiin, qaarna aanay ahayn positive. Okay, buuggan wuxuu kaga hadlayaa 48 xeer, 48-kaa xeer oo ah 48 xeer oo qofku awood uu ku samaysan karayo ama uu awood ku kasban karayo, saameynna uu ku yeelan karayo. Kanaan gacanta ku haya waa buuggii oo kooban oo lasoo yareeyey. Inta badan qoraayadu markay wax qorayaan waxay sameeyaan faahfaahin iyo sharaxaad badan si qofka akhristaha uu fahmo. Sidaa darteed kani waxa weeye waa isagoo kooban oo nuxurkii lagu soo ururiyey, sharaxaadihii balbalaadhnaa ee faraha badnaana laga saaray. Marka inta badan markaan bugaagta akhriyayo waxaan door bidaa inaan akhriyo kuwa kooban. Sababtuna waxa weeye haddii aan sharaxaad dheeraada u baahdo, ka weyn baan u baahanaya. Haddii laakiin aan u baahanahay nuxurka iyo buugga wuxuu ka hadlayo, isagoo kooban baa fiican inaad akhrido. Waqtiga aad ku akhriyeyso iyo sidoo kale moraalka aad ku akhriyeyso buuggu markuu kooban yahay way kala duwan tahay iyo sidaad ku dhamaystiraysaa. Haddaba 48-ka xeer ee lagu helo awoodda ee uu halkan inoogu soo gudbinayo Robert Greene sax maaha dhammaantood. Qaar badanna waxaa ku jira anshax ahaan iyo dhaqan ahaan aan wanaagsanayn, laakiin ujeeddada aynu ka leenahay aynu soo qaadanayna waxa weeye si aan inaga laynoogu isticmaalin waa inaynu fikrad aynu ka helno, islamarkaana aynu akhrino. Kuwa wanaagsan halkan ku jirana waa inaynu adeegsan karno si aynu awooddaasi la sheegaya aynu u kasbanno. Haddaba 48-ka xeer halkan kuma soo wada bandhigi karno. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aynu shan xeer oo kamida soo bandhigno oo halkan aynu kusoo gudbino. Shantaasi xeer waxaan soo qadimayaa oo nagu horreysiin doonaa xeerka la yidhaahdo ha ka firfircoonaanin ama ha ka shaxshax badnaanin ama ha ka dheeraynin qofka maamulahaaga ama managerkaaga kaa sarreeya. Sababtu sidaa u leeyahay waxa weeye haddii aad noqoto qof xirfadihiisa iyo talentiska uu leeyahay soo bandhiga islamarkaana muujiya, waxay cabsi ku abuuri kartaa iyo kalsooni darro qofka kaa sarreeya. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay talentiskaaga iyo xirfadahaaga iyo aqoontaada mararka qaarkood waa inaad qariso oonaad mar walba soo bandhigin, waana inaad taqaano intaad soo bandhigayso iyo inta aanad soo bandhigayn. Sababta uu sidaa u leeyahayna waxa weeye in qofka kaa sarreeya aanu kalsooni darro iyo cabsi dareemin. Haddii kale waxaa dhacaysa qofkaasi in aanu kugu kalsoonaanin, dagaal kula galo, islamarkaana sidii uu kuu cadaadin lahaa ee uu hoos kuugu dhigi lahaa uu ka shaqeeyo ama uu kugu dangaadho ilaa uu helayo qof adiga ku bedela, islamarkaana aan riski ku ahayn positionkiisa. Sidaa darteed waa inaad taqaano xilliga ay tahay inaad xirfadahaaga, aqoontaada iyo talentiskaaga aad bandhigto iyo xilliga ay tahay inaad qariso. Way fiican tahay inuu wax ka ogaado, laakiin waa inaad inta badan qaybo badan oo kamid a waxyaabahaad aqoonta u leedahay eed ku xoogan tahay aad qariso. Qodobka labaad ee aan soo qaadanayna waxa weeye saaxiibada 100% ha ku kalsoonaanin, gaar ahaan markay shaqada noqoto. Wuxuu ku leeyahay baro sida cadowga loo adeegsado, loo isticmaalo. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay business baad haysataa, waxaanad u baahan tahay inaad qof shaqaaleysiiso. Isla markaba waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa inaad shaqaaleysiiso saaxiibka, sababtoo ah saaxiibka waa taqaanaa oo in badan baa taqaanay. Qofka cadowgaaga laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka fikirin inaad shaqaaleysiiso. Marka wuxuu ku leeyahay halkii aad ka doorbidi lahayd inaad saaxiibkaa shaqaaleysiiso, waxaa ka riski yar inaad shaqaaleysiiso qofka cadowgaaga ah, sababtoo ah qofka saaxiibka ah waxyaabo badan baad uga tanaasulaysaa. Khaladaad badan hadduu sameeyo, way adag tahay inaad qofka aad saaxiibka tihiin aad kula dhacdo, islamarkaana aad ku tiraahdo waxyaabaha noocaasa waa inaad naga saxdaa. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay cadowgaaga shaqaalaysii oo ha kuu shaqeeyaan oo adeegso.
Sababtoo ah wuxuu waqtigiisa ugu faraha badan la ku luminayaa sidii uu ku raaligelin lahaa ee uu kaaga dhaadhicin lahaa in aanu cadowgaaga ahayn ee uu daacad ku yahay. Waxaana kuugu adeegi doonaa sida ugu wanaagsan buu kuugu adeegi doonaa. Sidaa darteed saaxiibka 100% ha aaminin, cadowgaaga baro sida loo adeegsado. Haddii aanad cadow lahayn buu xagga dambe ka raacinayaa, imika samayso cadow. Taasi runtii anshax ahaan ma wanaagsana inaad adigu cadow gacantaada ku samaysato, ma wanaagsana anshax ahaan. Laakiin markastoo aad guul gaadho ood horumar gaadho ood wax qabato, cadowga automatically wuu iska imaadaa. Sidaa darteed waa inaad cadowgaaga sida loo adeegsado un aada xoogga saartaa ayuu noo soo gudbinaya. Qodobka saddexaad aan idiin soo gudbinaya waxaa weeye qorshayaashaada iyo waxyaabaha aad mustaqbalka doonaysid inaad samayso iyo ahdaafta aad doonaysid inaad ka midho dhaliso ha ka sheekaynin, hana u sheegin cid kale. Sababta uu sidaa u leeyahay waxa weeye waxay bini-aadamku u samaysan yihiin inay ka masayraan horumarkaaga iyo waxyaabaha kala duwan ee aad doonaysid inaad gaadhid, oo waa wax naturally ku abuuran. Sidaa darteed waxay isku dayayaan sidii ay u fashilin lahaayeen waxa aad doonaysid inaad qabato. Marka waxaa lagu leeyahay ha soo bandhigin oo dadka ha u sheegin oo ha uga sheekaynin waxyaabaha kuu qorshaysan ee doonaysid inaad mustaqbalka samayso. Waxa ugu yaray ku gaadhsiin karayaana waxa weye inay ku niyad jabiyaan, ay ku idhahdaan waxa waxaa ma samayn kartid, kadibna aad adigu wixii faraha ka qaado oo aad dareento inaad waxaa samayn karin. Sababtuna waxa weeye waxaa saameyn kugu yeeshay wixii aad soo bandhigtay. Dadkeenuna inta badan isma dhiirigeliyaan oo ma doonaan in ay, maxaan ku idhahday, ay qofkaasi uu yacni higsigiisa u gaadho. Waxaanay mar walba kusoo hordhigi doonaan caqabadaha ayay kusoo qadimi doonaan, taasoo laga yaaba inaad rumaysato oo aanad fulinin wixii aad doonaysay inaad mustaqbalkaaga aad samayso. Waxaan xasuustaa maalin anagoo asxaab fara badan oo fadhina ayaa inanbaa waxay tidhi, mustaqbalka waxaan doonaya inaan cisbitaal weyn dhiso oo aan ugu talagalay in, maxaan ku dhahday, dadka lagu daweeyo. Dabeetana mid baa soo booday, wuxuu yidhi, intuu qoslay buu yidhi, ma adigaa cisbitaal dhisaya? Halkeed ka keenaysaa dhaqaalaha aad cisbitaal intaa le ku dhisaysaa? Andan waxaan ku yidhi, dee qofkani dream buu leeyahay, wax walbaana waa suurtagal, waanay samayn kartaa. Sidaa darteed ma aha inaad qofka ka niyad jebiso waxa uu doonaya inuu sameeyo. Ani waxaan ku leeyahay waad samayn kartaa, waanad gaari kartaa guusha iyo waxyaabaha aad doonaysid in, maxaan ku dhahday, aada fulisid. Marka qofka dreamkiisa xataa way kaa dilayaan, ama riyada aad leedahay bay kaa dilayaan dadkaasi haddii aad ka sheekayso qorshayaashaada iyo waxyaabaha aad doonaysid inaad fuliso. Marka ilaa intaad ficil u bedelaysid waxaanaad doonaysid inaad samayso, cidna ha la wadaagin, cidna ha usoo bandhigin. Afar, waxaan idiin soo gudbinayaa xeer kale oo awood ku kasban kartaan, kaasi oo ah inta lagaaga baahan yahay in ka yar dheh. Markaad doonaysid inaad hadasho, inta lagaaga baahan yahay in ka yar waa inaad ku hadashaa. Way wanaag inaad mar walba noqoto qof afgaaban oo aan hadal badnayn. Sababtu waxa weeye haddii qofku hadal bato oo meel kasta uu isagu sheekeeyo, aanu qofka kale waxba hadalka ka siinin, wax qiimo oo uu hadalkiisaasi yeeshaa ma jirto. Hadalkaa laga dhexgalaa, hadalkiisa lama qiimeeyo. Dadkuna waxa laga yaabaa inay attentionkooga ku siin maadaama hadal badan tahay. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay haddaad doonaysid inaad awood yeelato, inta lagaaga baahan yahay in ka yar waa inaad tidhaahdo oo aad dadka usoo bandhigtaa. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, markastoo hadalkaagu bato waa markastoo dabeecadahaaga, waxyaabaha lagaa filan karayo, aqoontaada, waxaasoo dhan laga dhexdheehan karayo hadalkaaga. Sidaa darteed hadalkaagu ha noqdo mid kooban oo kaalingala, islamarkaana macquula, oo dadka nuxurka uun taabsiiya, oo dadka nuxurka uun taabsiiya. Qodobka shanaad ee aan halkan kusoo qaadanayna awoodda aad ku helaysaa waxa weeye, awooddan aad doonaysid inaad heshaa waa inaad ogaato inay ku xidhan tahay sumcadaada. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad sumcadaada u dagaalanto oo aad isku daydo in aanay cidina wax yeelin. Sumcadaada ilaasho, u dagaalan ilaa intay naftu kaa baxayso. Haddii qof sumcadaada isku daya in wax ka sheegana, ha ka yeelin marnaba. Haddii aad doonaysid qofka cadowgaaga ah inaad sumcadiisa aad dhaleecayso oo aad wax ka sheegtana, iska ilaali oo u weerar qaab caqligaysan islamarkaana cilmiyeysan. Haddii kale waxaa laga yaabaa sumcadaada inay dhibaata soo gaadho oo ay kusoo gaadho qofka aad sumcadiisa wax ka sheegtay. Sidaa darteed sumcadaada iyo sumcadda dadka kaleba Waa inaad ilaaliso. Anshax ahaan iyo diin ahaanna waxaa wanaagsan inaad taada ilaashato, ta dadkana aanad waxba yeelin. Laakiinse wuxuu ku leeyahay, haddii aad qofka kale doonaysid inaad wax ka sheegto, waa in qaab cilmiyeysan oo caqliyeysan aad wax uga sheegto, oonad noqonin qof shakhsi weerar sameynaya oo qofkaasi dagaal afka ah oo toosa ku qaadaya. Haddii haddaba aada qodobadaasi isticmaasho, waxaad yeelan doontaa awood badan baad yeelan doontaa. Qodobada kale haddii aad jeceshihiin inaynu soo bandhigno, aynu muuqaalo kale ka sameyno, halka faalada nagula wadaagi doontaan. Waxaan rajeynaya inaad buuggan akhrin doontaan, qodobada wanaagsan ee ku jirana inaad adeegsan doontaan, kuwa xunna aad iska ilaalin doontaan in idinka laydin adeegsado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu buuggan buug kale oo xiga ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.